Maanta oo ay bisha Julaay tahay 21 sanadka 2013-ka, laguna jiro bil Rabadaan, waxaa magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland dhowaan loo magacaabay oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Biixi Yoonis oo ka yimid dalka Maraykanka. Soo dhoweyntan oo ahayd tii ugu sarreysay ee lagu soo dhaweeyey qof mas-uul ka noqda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa madaarka Hargeysa si weyn loogu soo dhaweeyey oo ay dadweyne badan isugu yimaadeen soo dhaweyntii lasoo dhaweynayey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba soo dhoweynta noocan ah oo aan hore u dhicin ayaa waxaa ka horeysay soo dhoweyn loo sameeyey aqoon-yahankii weynaa ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo bishii hore sida weyn loogu soo dhaweeyey guud ahaanba dalka Somaliland, magaalo wal oo uu marayna si weyn loogu soo dhaweynayey. Waxaa madaarka Hargeysa waqtigan imiga ah ka socda dibudhis lagu dhisayo ranweyada, sidaas daraaddeed aanay diyaaradi kasoo degi karin. Laakiin markii uu kasoo degay magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga soo qaaday diyaarad yar oo kuwa dalxiiska ah, taasi oo kusoo dejisay meel ka yar fog madaarka. Kadibna waxaa lagu doonay baabuur u gaara oo loogu talagalay. Markii uu soo galay madaarka ee ay baabuurtii soo galeenna, waxa uu socod ku soo maray dhammaan intii ay dadku joogeen oo dadka aada u salaamayey, buuq badanina uu ka dhacayey. Haddaba intii aanu soo dhaweynaynay ayaanu waxaanu la kulanay dadyo fara badan, inkastoo aananu wareysan waxay noo sheegeen inuu wasiirkan yahay wasiir aada u qiimo badan oo laga filayo inuu wax weyn dalka u qabto, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaa waxay u eg tahay magaalo aada u saxmada oo nidaamkeedu isku qasan yahay, waxaana aada loo dareemayaa nadaafad darri badan oo ka taagan magaalada, gaar ahaan xaafadda Dumbuluq iyo jidadka guud ahaanba magaalada Maraa. Inkastoo haddaba dadku ay aada u shaqaynayaan oo ay aada u xoogsanayaan baa waxaa howlgab ay ka tahay magaalada Hargeysa dhinaca nadaafadda iyo nidaamka ay gawaaridu wax u marayaan. Axmeduur Sheekh Cumar Good, madaarka Hargeysa, Cigaal Airport, Somaliland.